Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya Shiinaha oo markii ugu horreysay si jees-jeesa uga hadlay dagaalka ka socda Ukraine. Haddaba Ruushka iyo Shiinuhu waa saaxiibo aanu kala goyn, laakiin waa ii camir sheekada hadda kasoo yeeraysa Ruushka iyo Shiinahaba. Warbixin ayaanu kaga helnaa saaxiibayaal. Waxa uu ka yidhi dagaalka Ukraine xaalka uu marayo dunida ayuu baaq la yaab leh u diray. Waxa uu leeyahay waa in loo gurmada dadka reer Ukraine, inkastoo uusan ilaa iminka si toosa u taageerin Ukraine oo uusan Ruushka uga soo horjeesan. Barnaamijkeena ayaanu ku gorfeyn doonaa saaxiibayaal. Iska horimaadka Ukraine waxa uu markan Shiinuhu ka soo saaray qeeladhaan aad u badan, isaga oo diraya in la gargaaro dadka reer Ukraine, xaalad khatara oo bini'aadanimana ay ka jirto guud ahaan Ukraine, sida uu sheegay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping. Laakiin ma uusan bixin wax calaamad toos ah oo ku saabsan sida lagu xalin karo dagaalkan ama xitaa in Ruushku uu dulmiyey Ukraine, waxaana uu keliya qeeladhaan ka soo saaray in arrimo bini'aadanimo ay ka taagan yihiin Ukraine. Beijing ma aysan cambaareyn duulaanka Moscow ee Ukraine oo ay qaaday 24-kii Febraayo oo dalal badan oo dunidu ay cambaareeyeen, waxna dhaleeceyn uma aysan jeedin. Cunaqabateynta reer galbeedka ayay uun dhaleeceysay oo eedeyn u jeedisay. Hormuudkana waxa ka ah waxay sheegeen Mareykanka iyo dalal badan, iyada oo Ruushku la saaray. Xitaa iyada oo doonaysa inay sii wado xiriirka ay la leedahay Ukraine, ayay mar kale waxay leedahay xaalad bini'aadanimo ayaa ka taagan Ukraine, waana in dadka loo gurmadaa loona gargaaraa. Dhibaatada Ukraine waxay mar kale ka dhawaajisay Ruushka waa Shiinaha ee digniinta bini'aadanimo. Wadamada waxaa hubaal ah in ay ku dambeyn doonaan dhibaatooyin xagga ammaanka ah haddii ay si indho la'aan ah u aaminaan booskooda xoogga. Waxaa balaayiin dollar ay ku bixi doontaa in la gurmado ama loo gurmado dadka reer Ukraine. Xulafada militariga ee gadaal ka riixaya Ukraine ayaa ay saameyn ku yeelan doontaa, iyagoo raadinaya in ammaankooda ay helaan, iyagoo si wanaagsan u xafidaya ammaankooda, halka Ukraine ay dab ku shidayaan, waxaana ay dhibayaan dalalka kale, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Shiinaha, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Madaxweynaha Shiinaha oo aan soo jeedin wax xal ah ayaa ka hadlay waa furitaanka madal ganacsiyadeed oo casri ah ka hor shirweynaha 14aad ee wadamada BRICS la isku yidhaahdo, oo ay ka mid yihiin Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo South Africa. Brazil, Hindiya iyo South Africa ayaa sidoo kale si cad u cambaareeyay weerarka Moscow iyo duulaanka ay ku qaaday Ukraine, iyagoo sheegay inay tahay weerar gardarro ah oo arxan darro ah. Madaxweynaha waddanka Shiinaha waxa uu cunaqabateynta ku tilmaamay wax aan macquul ahayn iyo seef laba afla ah oo Ruushka lagu hayo, taas oo ugu dambeyn uu sheegay inay ku dambeyn doonto oo keliya in ay dhaawacdo danta gaarka ah iyo sidoo kale kuwa kale oo ay dhibaatayso qof walba, sida uu yidhi. Iyadoo ay wehelinayaan Mareykanka, Britain iyo sidoo kale Midowga Yurub, dalal ay ka mid yihiin Japan, Kuuriyada Koonfureed iyo Singapore waxa ay isku soo rogeen ama Ruushku ay ku soo rogeen cunaqabateyn ballaaran oo saameyn ku yeelan karta dalal kale oo dunida ku yaala. Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa khudbadiisii koobneed ee duubneed waxa uu madasha uu ka jeediyey kusoo qaatay qaab diblomaasiyadeed, isaga oo ka hadlay natiijada maamulkiisa, isaga oo aan magacaabin dal kale. Xaaladda caalam ama caalamiga ah ee hadda jirta ayaa sabab u ah walwalka, sababtoo ah khatarta ganacsiga iyo maalgashiga. Xasiloonida silsiladaha sahayda tamarta iyo maalgashiga ayaa dunida saameyn kara, ayuu yidhi. Jawaabta Brazil ee cunaqabateynadan ama caqabadahan ma aha in ay isxidho ama iska xidho, taas beddelkeeda waxaan raadinaynaa in aanu si qoto dheer isdhexgalka dhaqaale u sameyno, aan u raadino isagoo aan dal gooniya magacaabin, ayuu sheegay in Brazil ay diyaar u tahay in ay isballaariso. Siyaasadda arrimaha dibadda ee sii kordheysa ee Shiinaha iyo dalalka lagu doonayo in lagu xukumo suuqyada caalamiga ayaa kiciyay dib u dhac ku yimi Mareykanka, Yurub iyo meelo kale. Kordhinta wicitaanada lagu bedelayo alaab-qeybiyaasha Shiinaha iyo in la yareeyo ku tiirsanaanta adduunka ee dhaqaalaha Shiinaha. Madaxweynaha waddanka Shiinaha oo xiriir dhow la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku baaqay in dalalku ay ka wada shaqeeyaan arrimahan oo kale, isaga oo sheegay in dadaalka lagu dhisayo barxadaha ama baaxadaha yar ee derbiyo dhaadheer oo difaacyo ah aysan cidna ugu jirin.
Caalamiyeyntan dhaqaalaha waa shuruud ujeedo ah oo loogu talagalay horumarinta ciidamada wax soo saarka ah ee isbeddelka taariikhiga oo aan la adkeyn karin, ayuu yidhi madaxweynaha Shiinaha. In dib loo noqdo taariikh ahaan oo aad isku daydo inaad xanibto waddada dadka kale ay leeyihiin, waxay xanibi doontaa waddada keliya ee adigaad mari lahayd, ayuu yidhi, isaga oo hadalladaasi si dadban u eedeynaya Mareykanka, inkastoo uusan magacooda sheegin. Haddii aan Ruushka usoo laabano, waxa uu xoojinayaa Ruushka ama hoos u dhigayaa kheyraadka, sida ay sheegtay dowladda waddanka Britain. Sirdoonka Britain ayaa aaminsan in dardargelinta Ruushka ee dagaalka Ukraine uu hoos u dhici doono dhowrka bilood ee soo socda, maadaama ciidankooda ay daalayaan ama ay daalinba, agabkiina ay ka go'ayaan. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa u sheegay koox ka mid ah wargeysyada Yurub sidaas, isagoo leh Ruushku ma sii wadi doono bilaha soo aadan dagaalka, maadaama ciidamadiisu ay tabar beelayaan, hubkiina ay ka dhammaanayaan, dhaqaalo badanna uu uga baxaya dagaalka. Faalooyinka ay sii daysay warbaahinada qaar ee Jarmalka laga leeyahay, Johnson waxa uu sheegay in ciidamada madaxweyne Putin ay hore ugu sii durkayaan gobolka Donbas ee bariga Ukraine, iyaga oo burburinaya dhammaan agabyada, laynaya dadkii shacabka ah, laakiin qarash badan ayuu ku bixinayaa askartan iyo hubkan, siduu yidhi. UK waxa ay taageeraysaa mamnuucidda Lithuania ee alaabaha la xayiray ee ku socdaalaysay ama u socday bay Ruushka, taas oo si toosa UK usoo dhaweyneyso. Xogayaha arrimaha dibadda Liz Truss ayaa sheegtay in Britain ay si buuxda u taageersan tahay go'aanka Lithuania ee lagu mamnuucay isu socodka badeecadaha Ruushka ee Midowga Yurub ee uu usoo mara dhulkeeda, taas oo Ruushka uu sheegay in jawaab degdeg uu ka bixi doono, inkastoo ilaa iminka uu ka aamusan yahay. Waa inaanu ku adkaysanaa weerarka Ruushka oo aanu ka hortagnaa hanjabaadaha aan sababta lahayn ee ay noo jeedinayaan Ruushka, isagoo ismoodaya in awood uu leeyahay, ayay Truss kusoo qortay barteeda Twitter-ka ah. UK ayaana si toos u noqda wadankii ugu horreeyay ee taageera Lithuania, maadaama gebi ahaanba ay jartay sahaydii ganacsiga ee dhulka ee gawaarida waaweyn ee Ruushka. Haddii aan u laabanno dhanka dagaalada iyo colaadaha iyo duqeymaha, magaalo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo Ukraine ay leedahay ayaa markan duqeymo waaweyn laga fuliyey. Duqeymaha magaalada ee Ruushka uu ku hayo goobaha dagaalka ee Ukraine ee bariga Luhansk, gaar ahaan Severodonetsk, waxay ahayd meel lagu mathaalay inay tahay meeshii ugu xumeed ee uu dagaal ka dhaco. Askarta halkaasi ku sugan waxa ay leeyihiin, iyagoo adkeysanaya, waanu isdifaacaynaa, waanu sii hayn doonaa ilaa inta loo baahdo oo ay madaxdeenu naga amrayso inaanu ka baxno. Ciidanka Ruushka waxa ay burburiyeen wax walba oo yaalay magaalada Lysychansk. Gudoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Haidai, oo ay ku jiraan malkiilayaal magaalada degan, inkastoo uu isagu ka maqan yahay magaalada, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Keliya halkaasi waa cadaab, ayuu yidhi, kadib 4 bilood oo duqeyn ah oo ka dhaceysay magaalada Severodonetsk oo ku taalla ee dhanka webiga Donetsk xiga, ayuu ku qoray mar dambe. Wiilasheennu waxay ahaayeen ama ay hayaan jagooyinkoodii weynaa, waxaana ay sii hayn doonaan ilaa inta loo baahdo, waana ay isdifaaci doonaan, iyaga iyo dadkoodana ay difaaci doonaan, ayuu yidhi mar kale. Xaaladda bariga ayaa laga deerinayaa, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo xaruntii TV-ga ee Donetsk in waxyeelo xoogan loo geystay oo la duqeeyay, sida warbaahinta Ruushka ay ku warantay. Xarunta telefishinka ee la yidhaahdo Petrovsky ee magaalada Donetsk oo ay maamusho gooni-goosadka Ukraine ayaa waxaa si xun u waxyeeloobay ama u waxyeeleeyay duqeymaha, waxaana hagadgalay baahinta wararka wakaaladda wararka ee Ruushka ee taas oo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee maxalliga ee Donetsk. Taawarka baahinta ee weli taagan, balse qayb ka mid ah qalabkii ayaa waxyeelo soo gaartay, halka qaar ka mid ah qalabkiina laga saaray guud ahaan warbaahinta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Donetsk. Taawarka inkastoo uusan dhicin, haddana warbaahintu waa qayb ka mid ah ama waxaa baaba-ay qayb ka mid ah wixii lagu shaqeyn lahaa oo qalabkii ahaa, inkastoo ilaa iminka aysan si toosa Ukraine uga hadlin. Ukrainiyaaniintu waxa ay markan iska caawinayaan duulaanka Ruushka, iyaga oo isku dayaya in ay aada isku difaacaan, sida uu leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa dhowr jeer hadlay, waxaana uu ku baaqay in la iscaawiyo, laisna garab istaago, taas oo ka dhigan.
In durbaba ay soo baxayso aragtiyo la xiriira in la istaageero. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawateen, qeybaha kale ee barnaamijkeena iyo warar kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.